Qaawan kuu keenay. Ma garanayo ereyga laga odhanayo waxa uu leeyahay. Eeg, waddadaan balaaqi ku ahayn af Soomaaliga, waddadaan af Soomaaliga Ilaahay haybadu siinin. Waxani waa haybada Ilaahay bixiyo af Soomaaligu. Wixii ku yidhi adoo qaawan baan ku haya, misaan ku dee soo daa talo maadaan ku saarnaa. Yaad igu aragtay waxay adoo qaawan, qaniis baa tahay adigu. Maxaa nin qaawan ku tusay? Maxaa adiga nin qaawan qolkiisa ku keenay? Adigu qaldanida, qaniis baa tahay. War waxani waa shaqadii bahashii weeye, meeshii magaca iskuulkii magaca lahaa ii soo sheega. Marka bal ka warrama Heegoo heli lahayd Garaad Maxamed oo qaawan. Ilaahay baan ku dhaartee, social mediahu meel joogaba anaa la wareegi lahaa, waayo waxaan ahay baarqab orod iyo ayaan lagu raadinayo aan isu kiin ammaanay. Codkaan halkan ka lahaa ee luuqa aan ka lahaa ee ay igu idhahdeen war caadaqaataa tahay oo lacag baad qaadataa. War lacagta waan qaataa, haddaad la ordayso akoonka waa kuu sheegaya. Anigu oohinta kale uma jeedo. 30,000 la kaalaya, 70-ka la kaalaya, 40-ka la kaalaya. Adduunku lacag buu ku kala socdaa, lacagi waa qaadasho. Taa dunidaa ku kala socota. Lacag warga sheergaraya biliis, lacagi waa qaadasho. Heegana ma oga. War miyaydaan arag, miyaydaan arag dumar odhanaya waa laysoo qarxiyey? Adigaan clipkoodiiba arag oo ilmaynaya. Waxay doonayaan ma taqaanaa? Ma waxaad u haysataa in lasoo qarxiyo? Iyadu waxaan dan ka leedahay, iyadu waa suuq raadis, waxay raadinaysaa inay caan noqoto. Waaye san 6 bilood markaad joogto gabadhi waa caan, waa youtuberada ugu waaweyn ama tiktokerada ugu waaweyn kulahayd waa laysoo qarxiyey ilmaynaysa. Waxaad arkaysay nin inagu lahaa gabadh baan 2 sannadood biilinay. In yar markaynu joognay wuxuu samaystay YouTube, wuxuu samaystay TikTok weyn, isagaiyo tiktokera baynu aragnoo shaqaynaya. Waayo waxani waa waxa weeye caqligaaga ayaa laga kalluumaysanaya, adaa lagu rabaa inaad qofkan qarxiso. Waa yahay, Heega cod yar bay ii soo diraysaa, waxay leeyihiin Garaad TikTokii saaka anaa la wareegay. Ilaahay baan ku dhaartee sidaan u farxay ee aan u qoslay, waayo waxay ii sheegaysaa saamayntayda, waxay ii sheegaysaa qofnimadayda, waxay ii sheegaysaa saan daqiiqad jawiga u bedeli karo, inaan jawiga weliba dad badan ma soo gaadhin clipkaasi, wuu idin soo gaadhayaa maalmaha soo socda. Sawiradaydiiyo waxbaa lagu soo dul ururiyey. Mid baa i soo garaacay, wuxuu idhaha Garaad, lambarkaaga meel baan ka soo helay. Oo xaggaad ka soo heshay? Waan raadiyey, dadka kugu xidhan baanahay. Oo maxaad sidaa? Wuxuu de waxaan si qarankiisii maxaa ku diray? Waxaan ku idhi war mowqifku ilaa marba meel buu taagan yahay, maxaad sidaa? Wuxuu idhi maya, waxaan isidhi odayga libaaxyaa loo dira. Dabeedna waxaan ku jawaabay war libaaxa iyo lacagta waa naloo diraa, dhaameelka waa guranaaye, ma lacag baad sidaa ma akoon baan kuu sheegaa? Wallaahi tabta aan idinla hadlayo ayaanu la hadla. Waa yahay, wuxuu yidhi oo markaa ma ku shubaatay? War ku shubaanu nahay. Waayo waa quusgoyn, isagaan diidaya, waayo maadaamuu bilaa af Soomaali yahay, bilaa balaaqiyad yahay, inaan hadalka ka weyngareeyo oo ka soo xidho ayaan doonaya. War adeer, ku shubaanu nahay, lacagtana waanu guranaa, waa guranaynaa. Maxaad calaashaan waa maxaad ka hadlay adigu? De waayo imisaanu kugu shubanaa? Waxaan ku idhi 30,000 doon idaacadda aan jeediyey. Waxa weeye mobilka iska dhig oo sidan u taalla, 30,000 adeer doon, 30,000 doon, waayo hadal dambe dalyicin. Intii buu duubay, miidiyaha la wareejinaya, waa idin soo gaadhaysa. Balaa 30 qof baa saaka ii soo diray iyo 50 qof waxay ii mooye. Ka warrama kuwaasoo qoodhaha iga heli lahaa, ilaa iskuulkii magaca lahaa bay geyn lahaayeen oo odhan lahaayeen qoodhi Garaad baanu soo helnay. Nacala hooyadii ninka jubna. Ninku markuu nin weyn yahay, ninku markuu nin weyn yahay, waa in codadkiisa la raadiyaa, waa in xubnihiisa taranka la raadiyaa, waa in isagoo waa inaan imanka laga bilaabo ano wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ka baqayaa inaan anigoo qaawanaysa soo diyaariyo, sababtoo ah waan ogahay inay la yaacayaan oo odhanayaan waa Garaadoo macal iskuulkii geynayaan caanka ahaa. Waan ogahay inay wartalow ila taliyo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ilaa nin baan ahay oo intii uunbaa igu taalli. Maryaha intaan dhigto ma soo duubaa, ma u geeya, mid yagaa luuqa ma ugu diraa, oo lambar kaloo aan leeyo WhatsApp ma uga diraa? Ma idhahaa Garaadoo qaawan weeye, isagoo suuliga joogaanu sawirnay. Ilaahay baan ku dhaarta, way la yaacayaan, hayaay waa la soo qarxiyey ay gowdhe.
Iyagu ma oga inay idaacaddii suuqgelin u wadaan, inay barasho qasaba u wadaan, inay dadaan ku aqoonin ku gaadhsiinayaan. Ee Garaad Maxamed bay ku soo sharaxeen sawiradaydii, qoraaladaydii. Waa suuqgelin, waa biic. Dabeedna ummaddi waxay soonaysaa, balcaankan caanku dhalee la eryanayo raadiya. Ayaa rag iyo dumar ummaddiis odhanaysa, war bal ninka weyne la eryanayo raadiya. Ilaa saaka ummaddii saasay iigu soo yaacaysaa. Berigii hore qolada reer Wadani iyo qolyo kale aanu iseriyan jiray. Dabeedna dadka waa sheekaysanaysaan oo luuqay kuugu imanayaan oo waa caadi oo dadku waa muslin oo saaxiib iyo nooc walba way isku leediin. Codadkii kollay dad nool dee oday baa laga hayaa, war ma gabadhaadaad wax ka dhegaysataa? Markaasuu yidhi, dee qof nool oo kula joogo waagii baryay wax kuu sheegaya, kollay maruunbaad hadalkeeda qaadanaysa. Inta lagu yidhi, ma hadalkii gabadhaadaad noola imanaysaa? Ayuu yidhi, kollay qof nooloo kula jooga dee wax waad ka dhegaysanaysaa. Dad dee ay saaxiib tihiin codad waad u duubaysaa. Qolada Garxajis baa wixii aan codad labadaas sano u duubayey, laba saddex cod baa sir ula ekoonaaday. Garxajis maaha, reer Wadani, taageerayaasha Wadani miidhiyahay keeneen. Anigoo 30 qofi daawato ayay codadka keeneeno, way soo garaaceen. Waa markaan idaacadda wareejinayey ee aan arkay idaacaddu degelkan inaanu anfacayn. Waa berigii horaan idinka warramaya social media idaacaddu say ku soo gashay. Waxay u dhahaan Garaadow luqaygas, waxay ku dhahaan codad baanu kaa haynaa, waa soo daynaynaa. Waxaan ku uhi, saaxiib, ma codad baa haysaan? Haa. Miyay kuwa aanu qaawan yihiin? Maya. Hadda soo daaye, anna waa idiin share garaynayaa, page-kana waan soo gelinaya, waan idinku caawinayaa. Intaa ayaan ku yidhi, waayo anigu waxaan rabaa in idaacaddii qaraxdaan doonaya, waayo qof baan ahay inaan saamayn yeesho la yeeryadaan rabaa. Kadibna dee idaacaddii ay ka qayb qaadato social media qaybteedii ay qaadato ayaan doonaya, maadaamaan ceebtayda la wadin, carruurtaydii aanoo qaawan la horgeynaynin, gabadhaydii la horgeynayn, hooyaday loo geynayn. Wixii cod yahay soo daa, anna waan kuu share garaynaya oo page-kaygaan kuu soo gelinaya, waan kugu caawinaya. Waa yahay, iyaga way yaabeen, mudday la fadhiyeen. Waanaan dhaariyo, waxaan ku uhi, Ilaahay baan idinku dhaarshay, soo daayay codadka. Sababtoo ah waxaan ogay in idaacaddii ii kacayso ayaan ogahay, oo dadaani aqoon bay gaadhsiinayaan. Waayo social media say u fahansan yihiin iyo siday dadkan media jooga u fahansan yihiin waa kala laba. Qofka miskiinka aan media joogina wuxuun qorqoro ama comment ku dhiigle ah iyo qofka sidaydan media soo gala ama tiktokerka isu u fahansan yahay meesha iyo meeshu siday tahay waa kala laba. Adigu waxaad ku ducaysanaysaa in lagu wareejiyo oo lagu eryado oo lagu googooyo oo lagu hadal hayo oo aad heestii hadalhayntu waa sharaf shidato ayaad ku dadaalaysaa. Iyaguna waxay isleeyihiin qofkan waa ceebaynaysaan, waa idinka soo ceebe. Waayo saad u fikeraysa soo fikirayaan waa kala laba. Qoladii reer Wadani bil bay la fadhiyeen, waa sanad iyo bar ka hor baan idinka warramaya ama sanad ka hor. Ninaanu iminka saaxiib qaaliya nahay baa markaa ila soo hadlay, Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse la yidhahdaa, waa nin Garxaaji soo ciidagalaa. Saaxiib lilaahi baanu, waa iga saamax ninkaasi, saaxiib lilaahi baanu haddadan nahay. Waayo dee idaacadduu suuqgelin u sameeyo, abaal baanu hayaa. Halkaa markii xaalmarayay bil kadib bay soo daayeen codadkii. 30 qof bay daawanayay markay codadkaa keenaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi baanan been idiin sheegin oo aanay isdaad raacin ahayn, ee waa wax xaqiiqa. Qof walowba ku ducaysa in lagu eriyo. Saameyntaaday kuu sheegaysaa, raganimadaaday kuu sheegaysaa, muuqaagay kuu sheegaysaa, inaad tahay bay kuu sheegaysaa, nin weyn oo social media qaybtiisa qaatay ayay kuu sheegaysaa, ama saamayn kule meeshan uu joogo. Meesha ama waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqdaa. Waa inaad nin muuqdo noqotaa. 3 casho haddii lagu waayo lagu tabaa. Haddii cod yaraad leedahay lasoo helo lagu weeriyada, gogogogogo, waa soo qabanay, cod baa laga la wacaada qaatay, la waafaqajira oo dad faruhu jabaan, say sawir u saarayaan, say qoraal ugu qorayaan, say u mishin garaynayaan, say u share garaynayaan. Waa in dad faruhu jabaan. Waxay caddaynaysaa sidan la isugu kaa dhibayo inaad qof muuqdo tahay oo aad libaax tahay, la holin leeyahay oo ilmo ilmo isku soo taagaysa dadka markuu soo galo. Waaya, bil kadib bay soo daayeen qoladii reer Wadani codadkii. Waa sanad ka hor. Waxay daawado 30 qof. Waa gubanahay ninkaygan lacagta qaatay xawaalada tegay, imanka yaro ladan maaha, waa nin guban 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 oo kaba xilliga oo aan indhuu qabanayn oo cashuurtiisii xaafaday ku dulqaadatay 30 sannadood oo aan bardhiigi ku jirin baan ahay beriga. Ilaa iminka xawaaladan tegayo Waa lay soo geliyeyo, waa akoon baa ii diyaarsan. Alla dadkani dhowe, alla dadkani carruursana. Waayahay, halkaa markii xaaladi maraysay, qoladii reer Wadani codadkii way soo daysay. Waa lay soo diray, garaado waa lagu soo qarxiyey. Waa la anoo horta live ku jira oo malaa 100 qof marka ay daawanayso ayaa gow gow xagga saraan ka eega, codad baa la soo dhigay, miidhiyi adaa haysta. Dabeedna war ma miidhiyii baan la wareegay? Ninkaygii gubnaa waan u qaadan waayey. Ninkaagii gubnaa ee dayaabka ahaabaa miidhiyii la wareegay, way iga deg leedahay. Dabeedna miidhiyii adaa haysta. Nin yaroo markaa Turkiga joogo, Istanbul jooga, ay soo garaacaya. Wuxuu igu yidhi, miidhiyii adaa la wareegay oo maxaa jira? Codadaad leedaa la wareego, meel kasta saasaad u ordaysaa, sawiradaadina way dul saaran yihin. Haa, oo ma ninkayga iyo wejigayga dadku ee kabta ahaa ayaa miidiyaa wareegaya oo dadku qalbiga adaga ma kuwii baa qaar isku hawleen? Haa wallahi, dee share garee baan ku yidhi. Nacalla hooyada, war share garee, ii soo dir, aniguna aan hadda soo baahiyey. Dabeedna waxaan is idhi, haddaad baahiso, waxaana qidad bay ku socotaa. Haddaan anigu iminka codadkan ila ordayaan baahiyo, way niyad jabayaan oo way joojinayaan. Ama aan idaacadda ku shido, waa inaan 7 casho u aamusaa si ay ugu daalaan. 7 casho kadib anaa soo dhigaya. 7 casho kadib aniga ayaa soo dhigaya oo waxaan tusayaa inay idaacaddii qarxiyeen oo la shaqeeyeen oo aan duciya kalaamo u sido. Laakiin iminka haddaan soo geliyo, iyagii baa niyad jabiyey, niyad jabin baan ku sameeyey. Eegada la soco, haddaad social media usoo socoto, qidadahan waa inaad fahantaa.